Waxaa maanta garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaaladani Boorama si rasmiya uga furmay tartan ciyaareedka kubadda cagta ee kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud. Tartankani oo sanad walba wakhtigan oo kale ay qabato Jaamacadda Camuud ayaa waxaa maanta tartankani ka qayb qaadanayay 17 kooxood oo ka kala socda kuliyadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay isla Jaamacadda Camuud. Munaasibadda furitaanka tartan ciyaareedkani oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta kala duwan ee Jaamacadda Camuud, mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal iyo sidoo kale taageerayaal tiro badan ayaa munaasibadda furitaanka maanta waxaa ka
Waxa weeyaan sanadkan waa sanadkii ay ugu badnaayeen kuliyadaha ka qayb gala tartankan. Waxaa halkan ku tartami doonaa 17 kuliyadood, maadaama sanad walba ay takhasusaadka jaamacadda soo kordhayaan oo ay ballaaranayso, way soo kordhaan, laakiin sanadkan ay ahayd marka intii hore loo eego kii ugu badnaa. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa kuliyadihii soo xulay kooxaha uga qaybgelaya tartanka kama dambayska lagu qaadi doono koobka sanadlaha ee Jaamacadda Camuud ee dhimakooda hogaaminayeen. Waxaan midda kale u mahadnaqaynaa iskuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Awdal oo kaalin muhiimna ka qaatay sidii koobkan u qabsoomi lahaa, iyagoo naga caawinaya qeybta farsamada iyo hanaan socodka oo garoonka weyn ay maamulaan iyagu ee Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama in lagu daadihin doono ciyaartan haddii lahayda. Marka waxaan muhiimaddu tahay inay tahay ciyaar ka duwan ciyaarihii hore ka dhici jiray magaalooyinkeena ama gobolkan Awdal, maadaama ay arday higher education ama waxbarashada sare oo kuwii mihinada u lahaa kubadda cagta lasoo xulay. Waxay ka dhigan tahay inay akhlaaqdii iyo aqoontiiba ka muuqato, maadaama ay ka yimaadeen ardayda qaar gobollo fogfog oo ay kala yimaadeen mihnadoodii gaarka ahayd, lagana soo dhex xulay arday ka badan, arday ku dhow ilaa 5000 oo arday. Waxaan rajeynayaa inay noqdaan wax lagu daydo xagga akhlaaqda iyo xagga farsamada kubaddaba haddii Ilaahay yidhaah. Halkan maanta waxaan ku furi doonaa koobka labada kuliyadood ee kuliyadda clinical pharmacy ama barashada daawooyinka iyo kuliyadda kale shareeca and law haddii Ilaahay yidhaah. Labadaasaan maanta ku furi doonaa.
Waan soo dhowanaynaa kolley maaragtay heerka jaamacadeedku markaan waqtiyada jaamacadda qabanayna ay xilligoogi taagan tahay. Kolley qawaaniinta sharciga ee isboortigana dee waa tii isboortiga ay ku dhaqmayaan, xaggii jaamacaddana sharcigeygii bay ka wataan, oo labadaa khaladba inankii khalad gala uu haystaa. Runtiina waa maaragtay wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo maxay ahaydan ay de iyaguna maaragtay asluubtooda iyo akhlaaqdooda ku ilaalinayaan. Goor gaaban hadalkeed gaaban, waxaan hadda daadihin doonnaa oon kubadda u tuuraynaa labada kuliyadood iyo wixii ka dambeeya oo ay maaragtay saa inoogu xigi doonaan. Maantana aan labada kuliyadood u furi doonno barbilowga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.